Daawadayaal, kusoo dhawaada halkan aan ku sugannahay waa beer ku taala magaalada Salaxley. Adeer Jaamac waynu la joognaa. Adeer, waan ku salaam marka hore.
Waa salaamanta.
Waxaad ka warantaa, maada intaasoo dhan tabcay oo geliya hawsha?
Haa, anigaa tabcay.
Hey.
Anigaa tabcay, cidina igamay gacan qaban. Waxaanan dee ahay nin naafaana waan ahay. Oo lug iyo gacan baan naafo ka ahay.
Lugii gacan.
Haa. Markii horena waxaan ahaa dadkii dee u soo halgamay wadanka, u soo naafooyey baan ahaa ee ciidamadii qaranka ayaan ahaa. Kadibna halkaygan baan iska fadhiistay, fadhigaan ku shaqayn jiray, gacantana waan ku waraabin jiray.
Soo lugii gacanta beertan waxaad leedahay waxaa horeeyey?
Haa, naafadaa horreysay.
Naafadaa horeysa.
Haa, anigaa naafaa baan bilaabay.
Oo beertan intaa leeg.
Haa, beerta saa u sameeyey. Waxaa geed ku yaalla mid walba gacantan ku waraabiyo, kaariyoonan ku waraabin jiray. Maantana de waa taasoo hay bay noqoto, adigaa arkaya.
Geedahan oo dhan adaa beeray?
Haa, geed walba anaa gacantayda ku beeray.
Beertan ceelna ma laha, soo ma?
Yaa.
Ma ceel bay leedahay? Ceel?
Ceel ma laha. Berkad baan sidhi u qodo, berkadiina lacag baan u waayay, waa qabyo. Marka biyaha roobka ayuunbaa imika uun ay ku cabtaayoo ay ku baxdaa.
Soo biyaha roobka ayaad kaga faa'iidaysatay?
Haa, biyaha roobka ma kaga faa'iidaysta, aan u qabtaa.
Wax ma soo saartaa beerta?
Beertu haa, markay dhasho way soo saartaa oo iyadu way isbixisaa marka.
Isbixisaa.
Haa, way isbixisaa.
Sax. Wax shaqaalo ku shaqeeyana ma jiraan?
Wax shaqaalaha ma jira. Marka waxoogaa ka soo baxaan ayaan shaqaale ku geliya, haddana dib ugu geliya.
Sax. Hawshan waa hawl aad u culus.
Haa, hawl culus weeyo, keligay kama gayan karo, shaqaalan geliya. Markay waxoogaa ka soo baxaan ama aniga meel kale waxay ka soo galaan, dib baan ugaga shaqeeyaa oo aan shaqaale ku geliyaa.
Maxaa kugu dhaliyay inaad marka beertan abuurto?
Waxa igu dhaliyey markaan arkay horta muddo waxaan ka soo shaqeeyey beeraha waqooyiga Darar Weyne iyo Rabley. Ayaan muddo 3 sanadooda ayaan ka shaqaynayay. Kadibna waxaan soo arkay in dhulka wax lagala soo bixi karo oo dhulkan ay ku jirto nimcadu. Ayaan dabeedna halkaa ka bartay. Waxaan kaloo soo bartay saraca sida loo beero, sida looga ilaaliyo cayayaanka. Geed weliba wuxuu uu doonayo ayaan halkaa ka bartay. Kadib markii aan halkan ku soo noqday, waxaan gartay inaan halkan aniguna iska fadhiisto oo aan dabeedna beer ka sameeyo. Markaas saasay u kaliftay.
Ma jeclaan lahayd markaa dadka deegaanka inay kaa faa'iidaystaan khibradda aad leedahay beeritaanka?
Haa, imika khabiir baan ku noqday oo intii hore mooyaane. Imika waxaan jeclaan lahaa in nin kastoo imika wax beer beeranaya inuu aniga wax iga weydiiyo.
Ku yimaado.
Haa, u yimaado ayaan jeclaan lahaa. Marka dee aad baan ayaan imika waayo arag ugu noqday. Marka waa caynka.
So qof hadduu iminka doonaya inuu wax beerto, uu kula joogo week, uu kula shaqeeyo, diyaar baad?
Haa, diyaar baan ahay. Qofkii khibrad iga qaadanaya, macluumaad iga qaadanaya ee ila joogaya halkan waxbarasho u imanaya, waan aad baan jeclaan lahaa.
Magac ma ku qoraysaa beerta iyo iskuulna dhinaca intaad kaga qorto calaamad yar tiraahaa waxaad ku baran doontaa sida wax loo beerto? Magaca Jaamac.
Ma imika
beerta Jaamac iyo barashada deegaanka.
Ma imika caan bay noqoto. Imika caan bay noqotay oo wax kaloo dee uma sii baahnaa, magacyo kale uma sii baahnee.
In lagu daro.
Haa. Marka waa beertii Sheekh Jaamac Aamusan oo dhakhtarka weyn dhinaciisa ku taalunbuu qof waliba imika kusoo tilmaansada.
Iyadoo jaamacada. Sax. Ma jeclaan lahayd inay beertaada intan ka weynaato?
Inkastoo aan jeclaan lahaa, haddana dhulka imika uu yaraaday oo dhinac kasta dad baa le, moogta. Marka aad bay iigu de waan jeclaan lahaa de imika intan may ahaateen waan kordhin lahaa, laakiin dhinac kasta dee dad baa iga soo galo. Imika intaasun baan anigu milkiyad u leeyahay.
Sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad uga hadashay. Waxaanu bulshadanu sheegaynaa, haddii aad doonaysaan inaad ka faa'iidaystaan wax soo saarka iyo beeraha, wax ka barataan, bal soo yar istaaga beerta, waqti yar geliya, la shaqeeya, dan khibradda la taga meelaha deegaankiina iyo wixiina, sooma ya kaga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.